Anoo nin meeshaan ah wuxuu soo qoray nin inaag ma ugu xooyey gabar asturan buu helay.
Muxuu dhahay?
Gabar asturan buu helay oo dhahay Sharmaarke.
Waa ku
Jacayl waa fiicanahay. Nin baa soo xaday baa la yiri.
Bal haddaan soo xado xitaa maxaa ka galay? Bal haddaan soo xado xitaa maxaa ka galay?
Maya, maya, naagtii sida caadiga naagtii ninkeeda haysan weyda faceeda u haynaysa, ma fahante?
Tan kale walaalay qof Midaan yaabanow taas qof nool oo naf leh soo loo furo.
Marka hawsha ka sii wad. Dumaashina waa soo dhaweyneynaa yaa.
Yaa.
Dumaashina waa soo dhaweyneynaa.
Dadka walaahi way iga yaabiyeen Soomaalidana.
Maxaa been kaaga sheegay? Adiga ma jannada ayaa haysaa bise fura ayaa haysaa bise lacag baa igu siinaysa afkan kugula hadlay? Ana halkin aan kula sheekaysta cabar kula xarabaysta idaawatid baan kuu soo galan waxa kugu soo.
Idinkuuna walaalayaalow yaa la idin xaday intaa ku haysiin waxbaa la xaday, waxbaa la xaday inta ku haysiin yaa idin xadin idinka nimankiina iga ilaashada. Aniga wallahi waa howlahayga. Shaqo kale maanaaba qabtay. Abaa maxaa dhahday?
Dadkan kumatigooda arkoy anoo nin meeshaan ah wuxuu soo qoray nin inaag ma ugu xooyey gabar asturan buu helay.
Muxuu dhahay?
Gabar asturan buu helay oo dhahay Sharmaarke.
Guur ma jiro. Dhameese.
Aba mayo see wax fiiri een hadda wiilkaas xiriir idinka dhexeysa haddoo yacni soo xiriirka u dhexeeyo iyo sida iskula socon jirteen inaad dad hadda isbarta tihiin dad hore isku yaqiinayno waxaas dhan waa laga sheekeyna, laakiin waa markay 1K ay gaarsiiyaan shaashadana 1 billion ay gaarsiiyaan.
La walaal Dadkan wallaahi way iga yaabeen ani.
Share garee.
Caay baaba ka soo horeysay horta. Qofka horta si degan wax kuu weydiiyo xitaa wax waa moogtahay. Wuu iska kaa caynaya.
Haa, fiiriya.
Aniga caaya
Shalay in adiga lagaa soo qaado maxay ka ogyihiin oo maanta kuu soo laabtay? Shalay naagtaas inay ayada haysta ninka maxay ka ogyihiin?
Icaaya. Dembiga la iga dhaqaysaan. Ani horta haddaa icaysaan iyo haddii kale no difference.
Leefka share garee.
Qof
Ayaan dhacaynaa.
Yaa.
Gurigeen ayaan dhacaynaa.
Haye.
Oo saan u dhacaynaa adi waxaan dhahay anaa og guriga dahabaa yaalo, lacagna way taalaa, anaa albaabka kuu furaayo, habeenkii aa soo galaysaa.
Haye.
Habeenkii aa soo galaysaa guriga. Waxaan dhahay saasaa ku qahdaynaa sheekadaas.
Gurigii hooyada aabbaha rabtaana xadid.
Guriga hooyaday aabbahe baa rabaa inaan xado.
Haye.
Wiilkii igu dhahay maya, waxaas ma sameyn karo, see waxaas u sameyn karnaa, haddii la iqabto ka waran, haddii la iqabto way idilayaan dadkiina saana i yeelayaan. Waxaan ku dhahay ani talo kale ma hay, taladaas aan ahayn inaan gurigeen imaadid aan wax ka qaadano, dad kale intaan wax ka qaadi lahayn anaga wax aan hayo malaha, adiga wax aa haysid malahan, waana isjecelnahay. Dadkaana way diideen inay na caawiyaan oo jecelkeena ay isku iskeen siiyaan.
Haye.
Marka saas inaan yeelna waay.
Haye.
Wiilkii wuxuu iga diiday oo wuxuu igu dhahay ni waxaas ma samayn kariyo, waan cabsanayaa, see habeen saq dhex gurigeen intaan imaado waxa u soo xadi karaa, caqli maba ahan.
Haye, wiilkii gabadha yaa saxsan bal? Ma wiilkaa saxsan mise gabadha? Gabadhan imaan kaso waxaan ma kala qorigu maxaa tiri? Haye.
Kadib wiilkii wuu iga diiday oo wuu cabsaday oo wuxuu igu dhahay aniga ma samayn kari oo mana ku dhiiran kari inaan saas sameeyo. Wiilkii wuu iga tagay oo aniga gurigaan ku jira waa isweynay, cabaaraan kala maqneen, isagana waa tii aan ku dhahay gurigeen imaa oo waxaan qaata, wuu i diiday. Aniga wax aan sameeyaan garan waaye, mar waxaan isdhahaa adig ma qaadaa oo meeshii ma geysaa. Waxay sheekada socotaba Dahabkii oo hooyada iska lahayd ayaan qaaday aniga.
Adigii baa xaday?
Anigii baa xaday.
Naag tuug, naag tuug, qabta, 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 caawa waxbaynu xadnay. Tuug. Haye.
Caawa tuug baan nahay.
Haye.
Dahabkii hooyaday intaa xaday ayaan qaaday.
Haye.
Kadib saan u waday ninkii aan gacanta ka saaray.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku dhahay waa kanaa dahabkaanaan soo xaday, hooyadayda ma ogo. Waxaan ku dhahay inaad suuqa geysid soo iibi ee gurigeena ku imaam. Markaasuu igu dhahay ani xitaa ma iibinayo, gacantana ha ii saarine, adiga la iibi, adaa soo xaday. Hooyadaada ganacsato waaye, dadkan dhan way taqaanaa, dahabkeedana way taqaanaa, meesha dahabka lagu gadan meeshaan waa hal meel. Dahabka meeshiisa haddaan geeyo wuxuu igu dhahay waa la isoo qabana.
Haye.
Marka ani maskiina iska ahay walaalay, baxar inaa igelisid ma rabi, ee dahabka adiga leesoo gad, kaash ii keen aniga.
Haye.
Ninkii wax walba aan u keena waaba kasoo horjeedaa oo maba ila wadaba sheekada. Aniga leeba rafaad iyo silac ku jira.
Haye.
Anigii wax aan sameeyey ma lahan, dahabkii meelaan dhigay, dahabkii maba la ogaanin oo waqti dheer ay qaadatay inay ogaato hooyaday inuu dahabka maqan yahay. Maxaa yeelay meelay gashatay meeluu ugu jiraa, waxay is leedahay meeshuu kuugu jiraa. Anigii waan wareeray oo waxaan ku sameeyey anigani si toos intaan qaado meesha dahabka uma geyn karo, waaba la yaqaanaa. Wax aan sameeyaa garan waayey. Wiilkii markuu saas igu dhahay runtii habeen iyo maalin ooytin, sidee ninkan ku heshaa unbay niyaddayda ka go'an tahay.
Haye.
Aniga markii uu ninkii saan igu dhahay oo anigana aan ku dhiiran waayey, waxaan ku dhahay haddana waa ku laabtay, waxaan ku dhahay haddii tuuladan ay dadka dhan naga yaqaanaan, waxaan dhahay waan isla baxsanaynaa oo magaalada dhan waa iskaga tagaynaa, magaalo kala aadaynaa, diyaar ma ku tahay?
Adigii baa ninka la baxsanayaba?
Anaa la baxsanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Ninkan wuxuuba igu dhahay aaba kala harno ani adiga, aniga le daba socdo oo wax walba qorshe walbo aan isleeyahay ninkan iyo adiga waa isku heli kartiin anigaa keeno.
Aan kala hadhnu taagan yahay.
Aniga aan kala harno igu dhahay, ani waxaan ku guursaday wax aan ku siiyey intaba kuuma hay, ee adigana wadadaada raac anna taydaan iska raaca.
Haye.
Anigayaa marka waxaan taaganahay waa inaan ishelnaa ani adiga.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay ninkii ani adiga aan isla baxsano oo magaaladan oo dhan aan iskaga tagno.
Haye.
Markaasuu igu yiri magaalada waa soo fikiraa, hooyadayda yaan uga tagaa. Asaga maba ahanba qof wax aniga aan sheegay ma cabsadaa mise runayba ka tahay mise sida aan u jeclahay maba ii jeclaba, waaba ku wareere.
Haye.
Go'aan walbo aan u keeno si sax ah iguma raaco. Anyway, ninkii markii dambe wuxuu igu dhahay waa ogolahay inaan isla baxsano, laakiin wax walbo adaa soo diyaarinaya. Okay aan ku dhahay wax walba anaa soo diyaarinaya, baabuurka anaa soo kireynaya, meeshii aan tagayn intee tagaynaa jeceshahay inaan tagno? Wuxuu igu dhahay Mandheeraan tagaynaa, Kenya.
Haye, isla baxsadkuu ogolaaday inaad la baxsatid buu ogolaaday.
Wuu ogolaaday haa.
Caawa nin baa lala baxsanaya, xalay nin baa la kufsaday. Shaw ragga dhibaato badan baa haysata. Ninkii baa lala baxsanaya. Haye.
Wiilkii wuu ogolaaday oo wuxuu igu dhahay okay waa ogolahay, aniga baabuur aan soo kireeya waxaan ku dhahay ilaa Beled Xaawaan rabaa iyadoo la istaagaynin inaa i geysid, meeqa igu geynaysaa?
Iyadoon la istaagaynin.
La istaagaynin oo waxaan dhahay saacado gudaheed inaa igu geysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaa naftan ku haysa maxay ahayd markaa walaal? Imse jir baa tahay markaa?
Aniga 17 sanaa jira. Ninkaan le rabaa aniga wax kale dhib ima haysto. Waxaasaa laguu geynaa laygu dhahaye baabuurkii aan kiraysanay aniga wiilkii waa ku dhacnay baabuurkii aan la istaajinaynin, cunto ma rabno, biyo ma rabno, meel aa istaagi kartid maba lahanba, si toos meesha waa inaa noo geysaa.
Haye. Marka waad kulushay miyaa markaa waxba? Marka cuncun ma jiraa fara badan?
Jaceyl baa i haay aniga oo beerka iyo wadnaha iyo maskaxda iyo qalbigaba iga degay oo i qaatay.
Waa cuncunka kuu sheegaya, cuncunkaa kugu badan. Haye.
Jirka dhanaaba i cuncunaya, wax igu cuncunaya ma ogiye.
Haye.
Kadib meeshii aan tagayoo Beled Xaawaa waxaa la igu geeyey orod.
Dadkan la xishood, cuncunka maxaa waaye? Cuncunka qofku cuncunaaya, cuncunka maxaa u taqaanaan? Dadkan maskaxdooda kiliab baa ka wada furan, cuncunka meel kale u qaadanaya markiiba. Maxaa idin cuncunay idinka? Xishood kulaha ama meel kale ku cuncuntaa baay adiga ya. Haye, wala idin cuncunta.
Meeshii la igeeyo Beled Xaawaa la igu tuuray. Kadib meeshii waa gudubnay, xuduudii aan gudubnay, Mandheeraa galnay. Ninkii wuxuu noo geeyey maamo eedadiisa ah, adeerkiisa qabo ayuu wuxuu igu dhahay meeshay degan tahay. Gurigeeda baan tagnay. Gurigeeda markaan tagnay, anigii waalidiinteydii walaalahayga baa maqlay sidii cirbad dhuntay ayaa la ii raadinaya. Waxay sheekada socotaba maamadii waxay igu dhahday gabadhan maxaa u soo wadatay aa la dhahay oo wiilkii asagaaba lala dagaalay. Oo lagu dhahay sababtaa u soo wadanaysid maxay tahay, gabar yaroo waalidiinteeda ogeen inaad soo wadid oo inta iigu keentid, aniga marna kuma qancaayo, anigaba gabdho waan haystaayo, tan in laygu dhigana ma rabi.
Haye.
Ee gabadhan waa inaa celisaa.
Haye.
Maamadii wuxuu ku dhahay ani ma celin karayo, gabdhahan wiilal baa la dhashayoo waa dad iska ladanoo meesha haddaan ku laabto ama gabadhaan celina aan dhaho waa lii dilayaa oo ma noolaanayo. Marka danta waxay iigu jirtaa inaan hore u sii socdo oo gadaal inaan fiiriyo ma ahan.
Haye.
Waan ka sii baxnay oo waxaan sii tagnay Gaarisa.
Was inaad fogaataan aad rabtaan.
Inaan sii fogaanaan rabnaa. Maamadii waatayna soo burusay oo nagu dhahday aniga baddiina maba geli karib.
Haye. Marka ma qaniyadu ma dhacdo?
Maya, weli waaba cabsi iyo seegseegaa nugu jirto, welina isma guursanin baan isaga.
Waa isla sii yaacaysaan uun ilaa hadda.
Waa isla sii soconaa un, gaari un baan sii saaranahay.
Haye, bal meel la dhig waaye.
Gaarisaan tagnay. Gaarisaan tagnay oo Gaaris markaan tagnay wiilal oo asaga dadkooda Kenya xoogaa way ku badnaayeen, Mandheera iyo meeshaas wiil oo saaxiibo ay ahaayeen baa meesha nooga imaaday oo meesha gaariga meeshii naga waday oo gurina geeyo oo banaan habeenkii banaanka iska seexanay.
Haye.
Habeenkii banaanka markaan iska seexanay, ani marka waxaan ku dhahay haye see rabtaa inaan wax u sameyno, waa inaad ismehersanaa aniga aan isguursanaa. Sidii wuxuu ilaahay horta jawiga hadda ma isguursan karno oo culeys badanaa jiro, waxa si la noqon doono lama ogo, dadkiina waxay sameyn doonaan lama ogo, marka aan ogaano marka hore.
Haye.
Heetaan waa is soo raacnay, aniga waaba is soo raacnay, meeshaan waa isla joognaa, wixii dhici lahaa waaba dhacnay, soo inaan isguursana ma ahan.
Aad iyo aad.
Ninkii cabsi badan oo shoog badanaaba ku jira asagii cabsi. Marka wuxuu igu dhahay okay waa ogolahay. Markaan joognay hal isbuuc oo la i raadiyey, la i raadiyey, ninkii inaan la fakaday waa la ogaaday, isagana waa la waayey, anigana waa la i waayey. Way fahmeen marka dadkayga inaan ninkaas raacay. Markii la i waayana dadkayga waa iska aamuseenoo ninkii meeshii isku guursanay oo meeshaan degnay.
Rasaastaa bilaabatay.
Rasaastii aa bilaabatay.
Qori nooc maa marka meesha la isku dagaalay?
Dee qorayaasha ugu waaweyn.
Ya.
Qorayaasha ugu waaweyn oo militariga isticmaalo.
Dhishiike.
Ah, kuwa xuduudda lagu ilaaliyo.
Okay, xuduud buu ilaalinayseen. Xuduud baad joogtaan. Kashmiir baad joogtaan marka.
Kashmiir iyo India baan kala joognaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Hee.
Meeshii aan isku guursanay ninkii markaan isguursanay meeshii aan degnay, ninkii waxaan ku dhahay marka dahabkan aan aniga hayo waa inaan ku shaqaysanaa oo meeshaan shaqo aan ka bilaabnaa. Markaas wuu igu yiri shaqo ah aniga shaqo diyaar maba u ihib inaan shaqeeyo. Meeshaan adaa taqaano, adaa ku badan saaxiibadaada, adaa dadkiina ay joogaan oo qaraabo aad tihiin. Marka waxaan dhahay aniga waxaan rabaa Inaan dad isku filan aan noqono, aan shaqaysano, meeshan aan ka shaqaysano. Hadda waa isguursanay.
Okay, Markaasaad markaad xuduudda soo xidheen baa aduu shaqadii xasuusatayba.
Haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ragga waad maqashaan, xuduudda marka hore xidha, kadib shaqo iyo howlahaas. Ay, hay.
Waxaan ku dhahay waa inaan shaqaysanaa marka si aan u noqono dad oo waxay cuni lahaayeen iyo waxooda soo saarto. Markaasuu igu dhahay shaqo ah, aniga shaqo diyaar uma ihi inaan shaqeeyo, maba rabib.
Maba rababa ninku inuu shaqeeyo.
Maba rabi igu dhahay inaan shaqeeyo.
Hay.
Hal shayba maalin noo iibi, hadday dhammaatana waa dhammaatay. Marka waxaan ku dhahay okay, hal shayba maalin ayaan iibsanay oo waa isticmaalnay wixii dhan. Beri maxaan samaynaynaa oo maxaan gadanaynaa haddii wixii dhan ay dhammaadaan? Laakiin waxaan yar aan haysano, xitaa haddii dukaan aan ku furan, xitaa haddii meel shopping, haddii meel dhar, wixii aa isleedahay magaalada intaa gashid oo wixii aa isleedahay way soconayaan oo yar inaan ku samaysano. Waxaan waa ogtahay horteena iyo gadaasheena waa wax aan waalidiinteyda aan ka soo xaday waa aniga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Ninkii sidii aan u malaynayay oo aan u soo cararay oo waalidiinteyda u soo gocay oo waalidiinteyda u soo dhacay oo rafaad badan aan u soo maray, aan u soo cararay oo meeshaan aan u imaaday, wuxuuba taagan yahay waxaas aa sheegaysid uma soo socdo. Maba u malaysidba nin guri samaystay, uma malaysidba nin naag qabo, uma malaysidba nin qofku uu jeclaa uu helay.
Ha ooyin walaal, adaa wax jeclaa walaal, kuma jeclaa. Ha ooyin walaal, nafis oohintaas ku celin. Biyo ma kaaga yaalaan walaal?
Anigii fikira igu bilowday oo waxaan isdhahay ninkan maxaa ka qaldan? Ma dhiman dhimanba waxbaa ka dhiman? Maba ku rabo miya? Adiga maa soo qasbay?
Hay, dadka dadkaa Weydiin isugu walaal, dadkaa weydiinaynaa.
Maxaa qaldan?
Ma gabadha dhiman dhimana mise ninkaa dhiman dhimana? Soo qora labadooda ka dhiman dhimanka aad u aragtaan. Hay, mid baa kule dhiman dhiman ila eeg aniga. Hay.
Aniga marka waxaan isdhahay ninkan maxaa ka qaldan? Su'aalo inaan isweydiiyo. Waa iska baxayaa, wuu labasanayaa, magaalada wuu yaqaanaa, magaaladiisu iska galayaa, habeenkii uu i imaadaa.
Hay, adna maxaa rabti inuu sameeyo marka?
Dee aniga asagaaba soo raacay oo meeshaan iigu imaaday. Waxaan rabay asagaa ma jeclahay aniga horteyda inuu joogo oo mar ii sheekeeyo oo mar i wado oo mar isla shaqaysano oo nolosha aan isla dhisano oo adduunkeena aan isgarab taaganaan.
Oo ma Oo walaal, ma adiga dhalay?
Saanan u dhalin, haddaana dhalin ma dadka nolosha ku madaysan oo adduunka ma ayagaa isla dhalay?
Walaal, isagana soo qasbay, adigu la wada qasabtee. Waxaagu waa xoogi, qaniyadu waa xoog, guurku waa xoog, noloshu waa xoog. Maca hooyadaa waa soo xadday. Hay.
Jacayl la iga keenay waxaas dhan.
Aad iyo aad dareemi karaa.
Ninka sidii aan u jeclaa niyad jab baa igu imaaday oo wuxuu igu dhahay ma rabi aniga shaqo, waxaas ma aqaani, shaqada aa sheegaysidna kama heli, adiga haddaa rabtid shaqeeyuu igu dhahay. Aniga wadanka ma aqaani oo waan ku cusbahay waa mar
Gabadha dhib gabadha dhiman dhimana waa qosolka, ninkaa dhiman dhimana waa oohinta. Gabadha dhiman dhimana waa qosolka, ninkaa dhiman dhimana waa oohinta. Haye.
Ninka dhiman. Anigii waxaa bilaabay inaan isla hadlo oo isdhaho maxaa qaldan ninkan, maxaa ka qaldan? Waa tii aad jecleed, waa tii aad asaga dartiisa waxaan oo dhib ah u soo martay, xitaa waalidiinteyda salaamu calaykum aysan isoo dhahayn. Markii dambe adi waxaan go'aansaday inaan aniga keligeyga meel aan raadiyo, aan shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan ogahay waxaan hadday dhammaadaan inuu beri hortiisa u socon doono.
Haye.
Marka waxaa isdhahay wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen oo dhexdaa ka taagan tahay, meel aa u laabatid ma lahan oo gadaal uma laaban kartid.
Marka muxuu kugu sameeyaa adiga marka aad ka cadhaysan tahay?
Aniga waxaan ka caraysanahay waa ninkan iska imaanayo oo wax la cunayo ma yaalaan, wax la cunayo ma yaalaan.
Haye.
Haa, haddii aan dhaho wuu cunaa, may haddaan dhahno waa sii socda.
Dee waa runtiisa, soo adigu maad soo kaxaysan mise isagaa ku soo kaxaystay?
Dee anaga haddaan soo kaxaysanay inuu nala wadaa rabni moogi, aniga caag maan rabaa meeshaan ii joog.
Haye. Way xanaaqday.
Ninka waaba caag, wax uu soo siyaadinayo ma lahan. Wax haddii talo aa u soo jeedisid taladaada ma qaadanayo oo waaba nin lazy asaga dhan.
Haye.
Waa iska lazy asaga dhan, wax uu kala og yahay maba lahanba. Aniga marka wiilkii na soo waday oo meesha noo gurigiisa markii horena keenay baa gabadha uu qaba ayaa waxay lahayd meel dhar lagu gado oo dukaanay lahayd. Markii ayadii aan u tagay oo waxaan ku dhahay, abaayo, socdanaa jirto, waxaan rabnaa maadaama meesha aan degnay anigana ganacsi yar inaan ku sameeyo, ee maxaa igula talin lahayd ama maxaa isleedahay ama maxaa lagu shaqeyn karaa ama shaqada qaabka shaqada aan bilaabay inaan weydiiyo.
Haye.
Taasay igu dhahday gabadha, wallaahi meeshaan qofkii shopping meel shopping uu ka furto Nairobi loogu soo dhiibaa, saan waaye, kan waaye, meelahan dukaanada meeshaanaa galaysa, saanaa yeelaysa. Sidii ayaan waxaan bilaabay inaan ku dhaho meeqaa laga yaabaa inay igu baxdo markaan wax sameynayo, information inaan soo aruuriyo. Wixii dhanaa la ii sheegay. Gabadhii wiil Nairobi joogo oo dukaamo waaweyn oo shoppingka lagu gado iskale ee igu xirtay oo ninkii aan ku dhahay alaab aan rabaa, dukaanaan rabaa inaan furto, alaabtaasaan u baahanahay, intaas lacag ayaan haystaa. Adi wixii baan isku xirtay oo small meel dukaan yaraan samaystay oo alaabaha dumarka lagu gado. Anigii marka waxaa bilaabay inaan subaxdii soo baxo oo dukaankaas imaado oo habeenkii ka imaado. Soo nin maba hayib, ani keligeygaa meesha joogo, ninkina waa iska maqan yahay.
Habeenkii dukaan baad furatay markaa?
Dukaan baa furtay yariis ah.
Haye.
Dukaankii yaraa aan furtay subaxdii aan aadaa, habeenkii aan ka imaadaa. Ninkii asagana subaxdii u baxaa, habeenkii markaa aniga imaado kadib ayuu imaadaa. Meeshuu aadaya ma ogi, wuxuu soo qabanaya ma ogi, xaaladaad intee maraysaa ima dhaho, meesha shaqada iguma imaado, guriga iskama warhayno. Waxaanba noqonayba dad aan iska warhaynin, laakiin guri iskula nool.
Adkaatay. Ninkaas xaguu ku maqan yahay la tahay? Ninkaas muxuu ku maqan yahay, naag kale? Haye.
Waxay sheekada ay socota maalin maalmaha ka mid ah gurigu iigu imaaday, wuxuu igu dhahay, dukaankuu iigu imaaday, sorry, dukaankuu iigu imaaday, wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa maanta inaa wax kuu sheegay. See tahay dukaanka, waa ku kala kacay soomaana, ku fiican yahay soomaa, ganacsiga see u aragta? Ninkii wuxuu wax aanba ku garan jirinoo weligiis ima dhihin xaggee xaaladaada maraysaa. Markaasaa maanta markuu ii imaaday wuxuu leeyahay, xaaladan see maraysaa maanta, waxbaan u baahnaayo, maamo ma ogtahay oo ayeeyad igu aadanoo xanuunsan baa la ii sheegay, saan inta u imaadayna maana soo fiirin, ma ogtahay? Marka wax yar shopping iyo dhardhar iyo waxaas inaa u geeyaan jeclaan lahaa, ma ogtahay? Anigana gacanta waxba iguma jiro. Aniga markuu saasii dhahay, okay aanba ku dhahay. Gabadhii oo markii hore dukaanka aan kala soo tashtay aan ku dhahay dharkeenoo dharkii aan u qaaday oo shopping aan ugu daray oo lacagaan ugu daray oo waxaan ku dhahay, ani hadda maku raaci kariyo, ugey. Lacagtii iyo dharkii iyo shoppingkii uu qaatay ninkii wuu baxayo. 2 isbuuc markay ka soo wareegatay waxaan ogaaday ninkii inuu naag guursaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Imse sanad, imse bilood baas qabtaa markaa?
Ani asaga hal sano ayaa isla joognaa markaan.
Haye.
Hal sano ayaa isla joognaa bas marka waqtigii aan soo baxay waqtigiisa camalaa la joogaa.
Maca sonkor miyaa mise waa wax khasaare ku dhacay? Haye.
Ninkii naag kaloo guursaday oo.